Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa xukuumadda Cabdiraxmaan oo muddadii koobnadii joogtay baradheeraysa tii Siyaad Barre, xaabkii iyo xilalkii hoose isuduwayaal iyo maarayaal iyo agaasimo waaxidyana ka sintay qoyska madaxweynaha jilibka hoose, madaxtooyadiina ku soo urursay tiradii ugu badnayd intii Somaliland jirtay oo jilibka hoose madaxweynaha. Arrintaasaan doonaya inaan isu taago. Aan bilaabe, dowladdani waxay isu bixisay wadajir iyo waxqabad. Runtiina maaha, waa qabyaalad, qaraabo iyo qarafaysi. Waa runtii oo indhaha la iska gelinayo. Waxaanu ka hadlaynaa waa xilalkii aasaaska u ahaa dowladnimada ee hoose oo shaxda la dhigay ah muuqan maayaane, hoosta aynu kaga soconno oo yaan qofba bannaanka inaga joogine, gudaha aynu wadagelinno. Nin waliba boloor buu soo eeganaya. Muuse Cabdalle maalintii o dhan wasaaradaha la taagan yahay, halkaasaa mid jilecsana joogaaya, iga saara, kaana iga saara, halkaana iga saara. Nidaamkii iyo dariiqii laynoo jeexay iyo dowladnimadii waa laga tegey, shuruucdii waa laga tegey. Waxaynu maraynay inuu higsanaynay halkii hore in wasta la dhaafay oo shaqo qaran la sameeyey oo imtixaan la qaadayo, xirfadda lagula soo baxayay ayaynu maraynay. Maantana mar walaa reefs la gashada. Waxay nagu socdaana waxa weeyaan waxaanna dhaqaynay waxyaabaha lagu burburo mustaqbalka dowladnimaduna wuu madooyi. Haddii xitaa haba cunaan xitaa jihada dowladdu dalku u socdo loo wadayo, haba may ahaatee waa boobayaa wadani iyo jiha qaldanoo dadkii loo wado, dalkii loo wado. Siyaad Barre halkuu 21-ka sannadood ku gaadhay ayaanu 9 bilood ku marayna. Waan idiin tirinayaa magacyada inta la hayo, inta kalena raadkoodan ku taagannahayo waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan agaasima waaxidyada ugu horreeya, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee madaxtooyada, waa kii lagu bedelay yarkii Jibriil Abokor. Laba, dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha, agaasimaha cisbitaalka carruurtee Maas, agaasimaha cisbitaalka weyne Berbera, xidhiidhiyaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee hay-adda dhowrista oo la soo celiyey, agaasimaha waaxda xidhiidhka gobollada, toddoba weeyaan halkaas ee maraysa, iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Number 8, agaasima waaxeed wasaaradda dowladaha hoose. Number 9, agaasimaha wargeyska Dawan, waa ninkii Xamarka yimi dhowaan. Number 10 ama 10, xubin ka tirsan guddida ka garnaqda dacwadaha shaqaalaha iyo dacwadaha shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. 11, agaasima ku-xigeenka xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda ganacsiga. 12, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee hay-adda waddooyinka RDA. Number 13, xogeyaha gaarka ee xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. 14, agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta. 15, agaasimaha waaxda xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda xanaanada xoolaha. 16, agaasima ku-xigeenka waaxda iibka ee haamaha kaydka shidaalka. 17, agaasima waaxeedka madbacadda qaranka. 18, agaasimihii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda kalluumaysiga. 19, xogeyaha guud ee guddida nabadda. 20, agaasimaha admin iyo adminka lacagta ee kalluumaysiga. Halkaasi waa agaasimayaasha. Isuduwayaasha gobollada yimi: isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda isgaarsiinta ee gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil, isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Togdheer, ee gobolka Togdheer. La taliyayaasha ayaan ku daraya iyaguna la naasnuujinayo ee mid walba lacagta loo qoray. Number 1, la taliya sare wasaaradda arrimaha dibadda. Number 2, la taliyaha wasaaradda horumarinta beeraha. Number 3, la taliyaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Qandaraasyada yimi iyo mashaariicda la qaatay waa inta la og yahay ee aanu iminka liiskooda hayno. In kaloo badanna way jirtaayoo aanu idinla wadaagi doonaa. Number 1 ama kow, xildhibaan Xasan Ogaal, waa ninka activeka ee ciyaartoyga xagga hore ka ciyaara, 9 buu sitaa. Mashruuca gaadiidka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka iyo mashruuca quudinta dhimirka.
Waa ninka dadkii waa la xitaa dilaalaya. Xildhibaan Ogaal waa xildhibaankii buurta Gacan Libaax ku guraayo hubkii rasaasta. Number two ama number 2, dareyska ciidanka waxaa qaatay Xildhibaan Xuseen Aadan. Waa ninkii u hanjabayey ina Ayaanle u mareexaaneynayay ayaan filayaa ninkaasna. Number three, qandaraaska tolmaha dareyska saraakiisha, uniformka iyo balcadda dugsiyada waxaa qaatay Tayo, waa go'da weyn iyo go'da yar, Taylor. Number four, geeriska gaadiidka dowladda waxaa qaatay Cabdilaahi Colojoog. Waa ninkii isku duba ridayay buurta Gacan Libaax ee macabambooyinka lagu qabtay berigii. Waa buurtii bayna xukumaysa garo. Number five, Mahad Cabdi Cali, waa shidaalka dowladda ay isticmaasho. Number 6, adeega madaxtooyada, marwada madaxweynaha walaashi. Waaw, halkaas waa qoyskii, waa cayladii, waa royal familygii, waan gartay. Shaqaalaha madaxtooyada oo 30 qof ah inta loo garanayo, waxaan magacyadooda tireenna waa Cabdi Gaabush, waa sarkaal sare oo ilaalada madaxtooyada ah, waa Shoodhe Jaama Gaabush, waa isla cayladii, waa naadirkii ruma. Wow. Rashiid Qaalmacas, ilaalo. Number three, Elayga darawal. Four, Xariir, ilaalo. Number 5, Cabdishakuur, darawalka marwada oo qoyska royal family. Number six, Farxaan Cabdi, waa ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha. Number seven, Xamse Ayman, waa sawirqaade madaxtooyada. Number eight, Farxaan Gaaxnug, sawirqaadaha madaxweynaha. Waxaa intaa dheer nin isaguna musacara ah oo ay oray walaaliyiin looga yeedhay dhowaan Ingiriiska, iyo nin kale oo isaguna caylada oo qoyska ah royalka oo isaguna looga yeedhay halkaa. Liisku uu taxan yahay. Haddaba meesha qoladii Garxajis loo jirtay, Garxajis baa ooman. War Garxajis ma oomanayna, go'da yar iyo go'da weyn iyo Gacan Libaax baa ayay bahashu ku eeg tahay. Wixii aana lahaydeen reer baa ooman, reer Garxajisnimadii waa laga tegey, Habaryuusnimadii waa laga tegey, ilaa Muuse Cabdalli baa laga tegoo dulmanoo inta Muuse Cabdullah kale la socotaa waa shakhsiyaada wajifadii hoose. Waxaan idiin sheegaya haddaba, 9 bilood baa halkaa lagu marayaa oo cadaaladdii la dhigay. Haddii cadaaladda la dhigana mustaqbalku waa madow. Waxa taa ka daran oo aan idinku sheegayaa, madaxweynaha dalka hogaamiye ee ugu sarreeye wax kala wadaa, walla inaanan been sheegin, waa Jaamac Gaabush. Kaalintii madaxweyne ku-xigeenka na Cabdiraxmaan Cirraa ku jiro maqaskiisita. Kaalintii Saylici isagaa Cabdiraxmaan baa haya, tii madaxweynaha runtaana waxa haya Jaamac Gaabush. Waa labadii darajo ugu sarreeyey. Xaabkii hoose iyo lacagtii iyo qandaraasyadii iyo isduwayaashii iyo agaasimayaashiina wataa. Xuduuday dhaaftay cadaalad darradu muddadaa kooban. Waxaa keenayna waxa weeyaan saxaafadii baa waxna la laalushay, waxna loo hanjabay, waxba sheegi karayn. Waxaa la marayaa dowladdii Farmaajo, nin Caliyare Cali leedhaa, Cali jeeb ku jira ay u bixiyeen Hawiyuhu, oo imika naga soo caayo Facebooka, ayaa toban toban doolar dadka u qaybin jiray oo odhan jiray nasoo ammaana. Halkii bay marayaan, nasoo ammaana bay leeyihin. Waxaad arkaysaa inaan xogeeyo ah taariikhda intii aynu Somaliland jirtay mayna arag oo madaxweyne xogeeye u ah oo la ammaanayo, warbaahinta laga ammaanayo. Waxaad arkaysaa dowladdii oo la ammaanayo oo leeyahay maa Mahdi Cirro Mahdi lagu sheegayo. Subxaan Allah. Waxaan halkaa lagu qaranaya ammaantaana waxa weeyaan xagga bari ka laba gura, bahashi baa saa loo laba guraya. Kuwii kale kursiga lagu soo fuulay xitaa ee la isticmaalay, qabyaaladda loo isticmaalay, Garxajis cudurka la geliyey, dadkoodii laga hor keenay ee ku abtirsaday dadka kale, xitaa waa laga tegey. Waxay qaadayaan iyaguna xitaa waxaa loo diiday heestii ahayd "Markay idinku dharagtaan midhka dhacaan guraneba", xitaa taa xitaa ma hayaan haabkeed. Waxaan idin leeyahay, waan idinla wadaagi doonaa wax badan oo kale. Dalkii waanu gacan galay oo gacanteenna wuu ka baxay muddadii koobnayd. Waxaana musuqa intaa leegina iyo cadaaladda darrada intaa leegina way ka jirtaa. Musuq iyo cadaalad darrada waxaa ku xigaana waa dumis. Ilaahay nama dumiye qarankuna oo u ducaynayna, laakiin meel xun baynu marayna.